Khudbadda sanadka cusub ee 2019-ka ayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uga digay in haddii Maraykanku uu sii wado cunaqabataynta in uu bedeli doono siyaasadiisa ku aadan wadankaasi Maraykanka. Sanadihii tagay haddaba, xiriirka u dhexeeya labada wadan ee Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa ahaa mid aan sal fadhin oo isbedel badan uu ku imanayay. Waxaana jirta in sanadkii 2017-kii bishii Julaay Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay waxay ugu yeertay saaruuq gaari kara ilaa Maraykanka. Taasi daraaddeedna labada wadan waxay isdhaafsadeen aflagaado iyo weliba hanjabaad kala duwan oo labada dhinac ah. Khudbaddii haddaba bilowgii sanadkii 2018-kii Kim Jong Un ayaa waxaa ku dheehnayd, baa layidhi, diblomaasiyad, isagoo markaasi ku dhawaaqay in Kuuriyada Waqooyi ay ka qayb qaadan doonto ciyaaraha Olympics-ka ee waqtiga jilaalka oo ay qabanaysay Kuuriyada Koonfureed. Laakiin bishii markii la gaaray Abril ee sanadkeenu kasoo gudubnay 2017-kii, Kim Jong Un ayaa kula kulmay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae In shir labada madaxweyne ay ku wada yeeshaan oo dhinaca xadka markaasi ay isugu yimaadeen oo aad u jeedid iyagoo isgacan qaadaya. 6dii bilood haddaba kadib markii 6 bilood ay kasoo wareegtay ayaa madaxweyne Kim waxa uu la kulmay madaxweyne Trump si ay uga wada hadlaan hakinta qorshayaasha dhex yaalay labada dhinac ee ku saabsan nucleerka. Waxayna ahayd markii ugu horeysay ee uu madaxweyne u dhashay Kuuriyada Waqooyi uu la kulmo lana fadhiisto madaxweyne Maraykan ah oo xilka haya. Waxayna isla saxiixeen heshiis ku aadan xakinta barnaamijka nucleerka ee Kuuriyada Waqooyi oo labada dhinacba markaasi ay ku heshiiyeen. Tan iyo markaana Kuuriyada Waqooyi waxay joojisay tijaabooyin ay waday, balse waxaa soo ifbaxay eedeymo ah in ay weli wadaan barnaamijkoodii hubka nucleerka ee qarsoodiga ahaa. Dalka ayaa waxaa ku jira alayidhi ama kusoo horjeedaan wadamo fara badan oo markaasi cunaqabateeno badan oo Qaramada Midoobay ay saartay ayaa jirta. Caaisha Afrax ayaa inoo faahfaahinaysa khudbadda madaxweyne Kim Jong Un.
Isagoo fadhiya xafiiskiisa oo ay sawirada aabbihii iyo awowihii ay dhinacyada ka yaalaan ayuu Kim Jong Un u jeediyey khudbadda sanadka cusub dadkiisa. Balse khudbadda dhammaadkeeda waxaa ku jirtay fariin ku aadanayd madaxweyne Trump. Wuxuu sheegay inuu la kulmayo madaxweyne Trump wakhti kasta, welina uu diyaar u yahay inuu ka tanaasulo barnaamijkiisa nukliyeerka. Wuxuu kaluu tilmaamay horumarka ay labada wadan gaareen 2018-kii, isagoo ku tilmaamay inay tahay isbeddel weyn oo ku yimid xiriirkii ugu xumaa dunida. Intaa kadib digniin ayaa xigtay. Master Kim ayaa sheegay in haddii ay Washington sii wado cadaadiska iyo cunaqabataynta ay Pyongyang ku hayso oo ay khalad ka fahamta dulqaadka waddankiisa, inuu ku khasbanaan doono inuu tiisa ka raacdo. Arrintan ayaa lagu macnayn karaa in Kuuriyada Waqooyi ay jawaab celin ka sugaysa Maraykanka sanadka 2019-ka. Haddii kale waxaa meesha ka bixi karta hakinta ku timid tijaabinta hubka nukliyarka Kuuriyada Waqooyi.